Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogaaday faragelin ay dowladaha Kenya iyo Etoobiya durbadiiba ku soo sameeyeen go'aanka ay dowladdiisa ku dhisayso Jubbaland cusub, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynuhu uu digniin culus u diray dowladahaasi. Dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa bilaabay handadaad ku saabsan in aanan la dhisi karin maamulka cusub ee Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka hirgeliso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Haddaba xubno ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hanjabaad culus lasoo gaarsiiyey, waxaana loogu hanjabay in xayiraado kala duwan la saari doono iyo in lagala laaban doono sharciyada dowladahaas, kadib markii Axmed Madoobe uu ka dalbaday Etoobiya iyo sidoo kale Kenya in ay badbaadin u sameeyaan, maadaama xaalku uu ku xun yahay, islamarkaana dowladdu ay doonayso in ay dhisto maamul sharciyad ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaa arrintan durbadiiba la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba uu bixiyey jawaab deg deg ah oo arrintaasi la xiriirta. Sida xogaha hoose aanu ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u diray dowladahaasi ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya digniin culus oo kama dambaysa, isagoo ka dalbaday in ay gebi ahaanba faraha kala baxaan arrimaha gudaha Soomaaliya faragelinta ay ku hayaan, si gaar ah go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso Jubbaland cusub in looga hirgeliyo gobolkaasi Gedo. Etoobiya iyo Kenya ayaa si adag u diidan qorshahaas dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay, maadaama ay u arkaan mid markaasi iyaga dhibaato ku noqon karta amaba aanan u wanaagsanayn. Waxay doonayaan in ay weli lasii shaqaystaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay si weyn isku hayaan, islamarkaasina ay isku khilaafsan yihiin. Lama oga in dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay qaadan doonaan amarka iyo sidoo kale digniinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray ee la xiriira in ay ka gaabsadaan faragelinta ay arrintaasi ku hayaan. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa mar weliba faragelin toos ah oo qaawan ku sameeya arrimaha gudaha waddankeenna, iyaga oo si gaara faragelintaasi uga geysta maamulka Jubbaland, oo waxaa la aaminsan yahayba in Axmed Madoobe halkaas dowladahaas ay iyagu markaa ku hayaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu qaato go'aan aad u culus oo la xiriira labadaasi dowladood, inkastoo mar kasta dowladahaas ee saameyntooda faragelinta ay noqon karto mid sii jirta. Waxaana dhinac kale xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaaladdu markaasi ku adag tahay, maadaama mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo. Isla wararkaas, dowladda Soomaaliya waxay aad u karkarinaysaa qorshaha la xiriira in ay hirgeliso dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland la yidhaahdo. Waxaa haatan wada diyaargarowgii ugu dambeeyey xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, kuwaas oo qorshahoodu yahay in ay ka shaqeeyaan islamarkaasina ay soo diyaariyaan qaabka ugu fudud ee Jubbaland maamul markaasi loogu dhisi karo. Arrintan ayaa laga sugayaa xubnahaas loo xil saaray, kadibna waxay ku soo celin doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintana sidaas ayaa lagu geli doonaa. Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu wadaa dadaallo kala duwan oo aad iyo aad u xoog badan oo uu ku doonayo inuu isaga mooso islamarkaasina isaga qaboojiyo arrintan miisaankeeda leh, maadaama uu og yahay in haddii la dhiso Jubbaland cusub isaga xaalkiisa aad u adkaanayo. Waxaana Axmed Madoobe uu dalbanayaa dowladaha Kenya iyo Itoobiyana ka codsanaya in ay badbaadiyaan markan. Kismaayo shirkii ay iyo wadahadaladii ay ku yeesheen isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u dambeeyey waa uu fashilmay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas kadib go'aansaday in uu qaado dhabe ka duwan midka Axmed Madoobe hadda lagula tacaamulayo oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale arrimaha ku saabsan nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya ay markaasi iyadu wax u wado. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan wararka Warqaad TV, qeybaha ugu horeeya ayaanu ku guda jirnaa. Markaana haddii aanu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa in mar kale ay u awood sheegatay xubnaha siyaasiyiinta markaa mucaaradka ah, kadib markii ay markii saddexaad baajisay oo ay joojisay dibadbaxyadii mucaaradku ay doonayeen in ay qabsadaan maanta oo markaasi Khamiisa. Banaanbaxyadii mucaaradka ee maanta ayaa mar kale dib loo dhigay kadib markii dowladda Soomaaliya ay cadaadis xooggan saartay xubnaha mucaaradka. Kulan ay yeesheen xubno ka socday dowladda Soomaaliya iyo madasha mucaaradka iyo guddi dhexdhexaadina ayaa lagu heshiiyey in dib loo dhigo dibadbaxa markii saddexaad, iyadoo horey loo baajiyey banaanbaxyo markaasi kaas ka horreeyey. Dhinacyadan ayaa ku heshiiyey in la magacaabo guddi ka kooban markaasi ilaa iyo afar xubnood oo si wada jir ah uga shaqeeya habsami u socodka iyo goobta markaasi lagu qabanayo. Mucaaradka ayaan u muuqda kuwo u dabcay islamarkaasina ogolaaday awaamiirtii ka imaanaysa dhinaca dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa kulankan lagu gaaray in aan magaalada lagu dhex wadan karin hubka waaweyn, halka gaadiidka cabdibilayaasha ay wataan xubnaha mucaaradka la diiwaan gelin doono. Dowladda waxaa kulankaasi ku matalayay taliyayaasha booliiska iyo NISA, halka madasha ay ka socdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Guddiga dhexdhexaadinta waxaa ka socday Xildhibaan Ugaas Dhegey iyo sidoo kale Xildhibaan Saabir Shuuriye. Horey dadaallo ay u hogaaminayeen ee imaamyada iyo weliba sidoo kale dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa horseeday is-afgaradkii ugu horreeyey, iyada oo markii saddexaad haatan sidaas uu ku baaqanayo shirkii iyo weliba sidoo kale qorshihii ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid muquunisay mucaaradka, waxaana haatan u furan mucaaradku inay isdhiibaan, laakiin dad kale ayaa aaminsan in mucaaradka arrinta keliya ay aadka ugu dagaalamayaan ay tahay arrinta bannaanbaxa, oo iyagu mar weliba fursad ayay u tahay in bannaanbaxyadooda dib loo dhigo si hadalhaynta arrintooda ay markaasi u sii taagnaato, islamarkaana ay u noqoto mid jirta oo aanan marnaba istaagin amaba markaasi marnaba aanan baaqanin. Fursad ayay u tahay ayaa laleeyahay in mar weliba dibadbaxyadooda dib loo sii dhigo si hadalhayntooda ay usii taagnaato, oo waxaa laga yaabaa ayay dadka qaar aaminsan yihiin in dibadbaxyadaas haddii ay dhigi lahaayeen macno badan uusan ku fadhiisan lahayn amaba dad badan oo usoo baxa xitaa aysan markaa heli lahayn. Waa hagaag, aragtidaada waa muhiim. Markaana xogo hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu fariimo deg deg ah gaarsiiyey xafiisyada madaxda ee maamul goboleedyada ee taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa fariimahaas ee lagu ogeysiiyey inay u diyaar garoobaan ee maamul goboleedyadaas saddexda ah doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay doonayso ay garwadeenka ka tahay, si markaasi loo dhaqangeliyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabato doorashooyinka tooska ah ee iyada markaasi ay fahamsan tahay. Maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa loo diray fariimahaas si ay uga qayb qaataan doorashooyinka. Wararkaanu helnay ayaa waxay sheegayaan in bisha soo socota ee 11aad ee Nofembar doorashooyinkaasi la gudagelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas waxaa la sheegay in uu hoosta ka xariiqay, islamarkaasina uu haatan wixii ka dambeeyo ka shaqayn doono sidii markaa loo fulin lahaa amaba qorshahaas uu u noqon lahaa mid ka fula dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dowlad goboleedyadaas madaxda joogta isbeddel lagu sameeyo sida qorshuhu uu markaasi yahay. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday inay sii xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Maraykanku waxa uu sheegay in uu sii laba jibaari doono taageeradiisa kala duwan ee dhinaca milatariga iyo sidoo kale tayeynta ciidamada xoogga. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu sheegay in Soomaaliya ay weli ku jirto khatarta argagixisada. Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana uu shaaciyey in uu sii wadi
Habadaday inil er halaas lambahoy hal halsa hal weeloy sidana hal weeloy dhallinyaroy hooba lahbaho banaan la kooye walaa anka yar oo dhii kora inil oo dad isdardaraan oo adaka kufta waay may dangakinka jar ini ada kufta. Marka dhallinyaro inay nabadgelyada unu ku shaqayna ballan qaadananaa, nabadgelyada inay ku shaqayna ballan qaadananaa, iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal indhamaa inun weelna aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal indhamaa inaysan ka ban. Way ogtiina markii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda ya way dalka ambahahaye doorasho, doorashadaas oo qofiicood ee golaha deegaanka ini lahka dooradaw iyo ka horreyd. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarameeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aana huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey 50% walku badan oo reer kun ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan. Muhiimadda wali waa in marka hore liis diiwaangeliye, laku shaqeeyo diiwaangelinta la waaqaca saxda ee way ayaa haddii geeka ada niis diiwaangelina bariyey wal ada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyarada ka mahadnagaana sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo in isku diiwaangeliyeen an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin jeey wayna rajeynaa insha Allah golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaaladan waan rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay er.
Wali kale faday arrinta kale oo ana ku hadal fadaw oo muhiimad gaara ingle wali waa nabadgelyada. Dhallinyaroy, way ogtiina markii ay dhalatay dowladduun oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, magaaladun Hamare Ilaahay liinka mahadiyay, way dhiyay nabadgelye lakanaaloodahaye oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka kooyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga. Nabadgelyada wali ogtiina faa'iido badana leta, way faa'iido in leta shakhsiga usu naftiisa ku bilowdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iidi karo babajaro qofka bini aadanka eh wala aan ka horreeyo oo USA aan ka horreeyo in isku shaqeeyata nabadgelyada waay. Dhalinyaro, inay nabadgelyada unu ku shaqayna ballan qaadananaa? Nabadgelyada inay ku shaqayna ballan qaadananaa? Iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal an dhamaa inaynan weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal an dhamaa inaysan ka ban. May ku mid eh wala nabadgelyada walan dhamaaw? Koo way ku mid eh waayagun dambe way hanuun habadaday inil er halaas lambahoy, hal halsa hal weeloy, sidana hal weeloy. Dhallinyaroy, hooba lahba hoob banaan la kooye, walaa anka yar oo dhii kora inil oo dad is dardaraan oo adaka kufta waay. May dangakinka jar ini ada kufta marka inayuna bannaan hanka bana diyaarangenina, inuu nabadgelyada ku shaqayna diyaarangenina. Eed iyada aan mahadsantiin, unun way diyaarsin lehnaa inaysin kula shaqayna haddii Ilaahay erar. Arrinta kale oo aan ku hadal fada way ataa dhallinyarada qurux badan oo ka hortay roogta way fadayeen mar lamaad iyo mar saddex inaana kala dardaarama. Markii horena sheegay midnimo walkuna wanaagsan male midnimo iskoognin unuuna garaba siingana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay era. Waynin ballan ee golo degaan oo Xamar ee i qof i cod in nabadgelyada dalka uunu ka wada shaqayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.